Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay, subax wanaagsan. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilkiisa kumatarisa Kaariye Kheyre. Subax wanaagsan, caafimaadaan idiin rajeynaya asxaabta igu xirnoo sharafta leh, aada iyo aad qiimahooda aan maaragtay sharafka iyo cisiga u hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka u horeysa. Marka xigtana waxaan idiin mahad celinayaa idinkoo i gaarsiiyey maanta meeshaan joogo oo wax alla waxaan idin idhaahda iga maqlay. Like-ta barnaamijka haddaad soo gasho fiirsatid, like-ta barnaamijkayga like sii. Haddaad fiirsatid barnaamijkayga, subscribe dhaho. Haddaad fiirsatid barnaamijkayga, gambaleelka furo, siina gudbi, meel walba geli. Xilguntada afkaaga ku hadlaa, io arag qof positive oo adiga ku hadlaya. Mahadsanid. Waxaan maanta fiirsaday dhacdo xanuun badan oo aniga aad iga xanuujisaan fiirsada maanta, waana muhiim taasoo kale inaan ka hadlaa. Waxba ma soo kordhinayso dowladaan taageeray iyo dowladaana taageerin hadday samayso, midba labadoodaba mid ka mid a hadday samayso. Nin darawala oo baabuur taraagyada wado oo waxaan arkay madaxa nin askariga ka toogtay magaalada Muqdisho ayaan arkay. Halkan waa ka samayn karaa reaction ahaan, waan kaga tusi karaa, laakiin YouTube kuma ogola waxyaalahaas oo kale. Wax dhiigaya iyo wax maaragta xabad madaxa lagu dhufto oo dhiigayo, maskaxdii daadanaysa iyo waxaas ma ogola. Waa ka xumaaday, qalbigu xanuujiyey. Gabadhii xaaskiisa aheedaan fiirsaday. Waxay leedahay quraaca hadda siiyey, isagoo wax yar iga sii maqnaana waa dhinta ninkaagaa laygu yiri. Waa murugo aada u xanuun badan inaan soo gudbiyana qalbiga iyo jirkaan ka dareema micnaha arrinkan waxawaaye. Marka waxaan rabaa dowladdanada inaan ka codsado, dowladda cusub anuu taageeraan ahay, mucaarad ma ahi. Dowladda ceebteedana xaashaa lilaahi anigu nin sheegayo maayo, laakiin dadka askarta falkan oo kale ku kacaysa oo qoryaha sida fudud dadka shacabka ugu taagaysa, tiirka in lagu xiro. Tiirka waa shaksi waxaa geysta dembigan, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa yuusan walaal iyo in adeer iyo cid iyo family iyo hoosgelin kaasoo kale, tiirka in lagu xiro si aan askari dambe ugu fududaan qof shacaba. Taasaan ka codsanaynaa. Dad dhowr milyana oo intaasoo milyana oo dowladda xukunto, maalin kasta qaladaa dhacaya, waa la sax, laakiin qaladkiisuu u yaraado. Waxaan dowladda ka codsanaynaa ninkii askariga ah ninkaa darawalkaa dilay oo dhibka u geystay in tiirka lagu soo xiro si aan askari dambe ugu degdegin qof shacaba. Maalin kasta waan aragnaa dad bajaajlayaal oo madaxa lagu dhufanayo iyo darawaleen iyo dad shacaba oo dowladdu maaragtay askartu ninka aan sharcigii maaragtay aan u hogaansamayn, askarigu oo qorigii la baray iyo shuruucdihiisii midna aan u hogaansamayn. Waa hubaal in maaragtay dad badan oo aan tababar qaadan oo aan maleeshiyana ay askarta ka buuxaan oo aan la siin tababar. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkii awal bartay qof inuu xabad ku rido in tiirka lagu soo xiro, suusa ugu dhiiran kuwa ka dambeeya. Taasaan ka codsanaynaa. Wayna taabatay ninkaas darawalka ah oo sida xun xabadda uga dhacday, wayna taabatay, qalbiga naga xanuujisa. Familkiisiyaan la xanuunsanaynaa, waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda saysa u dhicin waxaasoo kale mar dambe inay tiirka kusoo xiraan oo aan maaragtay tiirka ay kusoo xiraan ninkaasoo kale. Aan ka codsanaynaa dowladda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkayga waana kala hadlay, like saara, waad ku mahadsantihiin meesha ay gaarsiiseen. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, hooyooyinka, abbayaasha, dadka dhammaan halkan ku jira, nooc walba yihiin, ummadda Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadasha, aad baan idiin salaamaya.